Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Baada saxaafadda waa salaaman tahay. Maantay abaarihii 2:30 duhurnimo, innaga, aniga iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadajir, Mudane Sayid Cali Macalin Cabdulle, oo joogna Hotel Maka Almukarama, oo xilli qado ay tahay, oo runtii aan la fadhino niman siyaasiyiin iyo xildhibaano, runtii aan la qadaynaynay xildhibaano aqalka golaha shacabka ka tirsan, ayaa waxaana soo weeraray hoteelka, soo weeraray ciidamo afduuban oo sida la sheegay ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka ee loo yaqaano NISA. Waxaa watay sarkaal ka tirsan hay-adda oo madax u ahaa oo la yidhaahdo Farxaan Maxamuud Qaroole. Sarkaalka ka tirsanaa wuxuu ka tirsan yahay saraakiishii maalintii hore shirkii saxafi ee aan qabanay aniga iyo xogayaha aan dacweyne ayuu ka mid yahay. Sida la sheegay, sarkaalka waxaa telefoonka ugu jiray saraakiishii kale oo runtii asagana aan la dacweynay, oo uu ka mid yahay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo ah taliyaha gobolka Banaadir NISA, iyo Jaamac iyo raggii kale oo ayaga laftooda aan dacweynay oo ay ka tirsan yihiin xafiiska madaxweynaha, Mudane Fahad Yaasiin, iyo raggii kale oo markii horeba oon soo amarnay oo dacwadii aan ka geynay maxkamadda. Xilligii ay soo galeen, runtii annagu waa iska qadaynaynay, wax abaabul siyaasadeeda iyo wax aan ku jirnay midna maysan jirin. Meeshii annagoo qadaynayna ayaa waxaa soo galay ilaa 30 askari oo ka tirsan ciidamada afduubka ah. Ciidamadii markay soo galeen waxay nagu wada qabteen waxay hansab, mana hansaab gareeyeen. Waxay yidhahdeen mobiladiina dhiga, waxay yidhahdeen isma dhaqaaji kartiin, waxay yidhaahdeen cid dhaqaaqi karta ma lahan, dadkii oo dhan mobilada dhulka hal dhigay yidhaahdeen. Dee si argagax leh ayay runtii nagu soo galeen. Kadibna markii ay dadkoo dhan ay hubka ay ka dhigeen mobiladii iyo waxay ka baqayeen mindhaa masawiro in laga qaado. Sida muuqata wuxuu ahaa weerar iska sharci darro ah. Weeraradii hore oo 17-ka December uu dhacay ayuu la mid ahaa. Run ahaantiina wax markhaati dee qof walba u joogay ilaa 30 qofood, ilaa dadkii hotel ku jiro dhan argagax ku dhacay ayay ahayd. Kadibna markay ku jireen ilaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo markay hotel ku dhex jireen oo meel walba baareen, ayay waxay noo yimaadeen aniga iyo xogayaha guud. Markaasay waxayna yidhaahdeen labadiina, labadaa nin hanalka baaro. Telefoonadeenii ayay qaateen, kadibna wayna baareen. Anigaa waxaan weydiiyey, maxaad nagu baaraysaa oo warqaddii sharcigii aad haysatay aawey? Ninka Farxaan la yidhahdo ayuu wuxuu igu yidhi, dalkan sharci kama jiro, sharciga aawe? Sharci ma jiro, laakiin amar dowladeedaan qabaa. Waxaan ku yidhi, aniga amar dowladeed laguma baari kare, waxaan rabaa sharcigii iyo maxkamaddii kusoo dirtay ii sheeg. Haddii aad warqad haysatid waa ku raacayaa. Marka waxaan ka baqnay runtii in nala xabadeeyo, inuu na dilo. Then waa la cooperate garaynin, wuuna baaray, jirkeennuu baaray, wax buu naga waayey. Sidoo kale xogayaha guudna waa la baaray, hoteelka dhexdiisaa nala geeyey, meeshii nala ku baaray dadkiioo runtiina wada fiirsanaya. Kadibna run ahaantii waana saaray hotel ayuu gaariga hotelka banaankiisa noo saaray labadeena keliya. Dadka kalena wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartiin. Markaan weydiina maxaa naga rabtaa, dowladda inkiisa dirtuu dhahay. Kadibna waana sii watay, gaariguuna saartay, gaari qooqana oo askar afduuba u saaran tahay. Kadibna wuuna waday. Markii gaariga dhexdiisa aan saarnayna waxaan ku niri, intee noo wadaa? Dowladda idiin wadaa, yidhi, amaraa askari amar la siiyaan ahay. Marka dambe waxaan yidhi, waayahay, dowladda noo gey. Waana leexiyey. Isgoyska Dabka markaan marayno ayuu kor noo leexiyey dalcadda, haddana kadib luuq uu nagu leexiyey. Sida naloo sheegay meel runtii dadka lagu asineed gareeyo oo meel luuq ah oo guri ah ayuu nagu leexiyey. Gaariga buu istaajiyey. Kadibna wuxuu yidhi, wuu ka degay, telefoonu ku hadlay, wuu soo koray, wuu socday, haddana telefoonku gaarigu istaajiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, war heedha, dowladda dhankaa nagama xigtee, mana dili rabtaa? Nooma jawaabin. Annagu waxaan u qaadanay markaas in runtii nala khaariji rabo, maadaama meeshu aysan ahayn jidkii weynaan oo ka leexdo, luuqluuq ay ahayd. Kadib waan soconnay, gaariguu istaajiyey. Mar walbaba gaarigu istaajinay, wuu ka degay, telefoon wacayay, kolley madaxdii soo dirtay uu wacayay. Kadibna sidaasaan waxaan ku soo laabanay ilaa jidka Via Liberia aan ka soo dhacnay. Gaarigu mar saddexaad ka degay, markaasuu askartiis wuxuu ku yidhi, iska siiba afduubka, afduubka iska siibeen. Kadib wuxuu nagu soo leexiyey jidka.
Jidka markuu nagu soo leexiyey ayuu hoteelka hortiisana keenay. Markaas wuxuu yidhi dega. Markaas waxaan ku nidhi sharcigii iyo dowladdii aad noo wada aawey? Waa laydinka maarmay, amar baan lahaa, amarkii haddana amarkaa lasoo amray, gaariga ka soo dega. Markaas waxaan ku nidhi aniga dowladdii noo geey gaari, askartuu nagu dalbaday, xoog nagu soo dejiyey. Markaan dhulka nimadan waxaan ku nidhi nasii telefoonadeenna, nama uusan siin teleefoonadeena, amar uma haystuu yidhi, waana la tegey. Markaas sida ay wax u dhaceen waa sidaas. Waan haynaa sawiradii laga qaaday, saxaafaddana waa la wadaagi doonaa, laga qaaday askarta ayagoo ku dhex jira hoteelka dhexdiisa. Wax sharci ah ilaa haddeer nalooma sheegin, wax dowladdu ay ka hadashay ilaa hadda ma naqaan, wax baaris dowladdu ay ku dhawaaqday ilaa hadda ma aanan maqlin. Run ahaantii waad dareemi kartiin waa afduubkii jiray maalintaas iyo 17-kii December wixii dhacay iyo maanta wixii dhacay. Annaga askartii aan dacweynay oo runtii aan ku haynay inay runtii dowladda shaqada ha laga joojiyey aan niri oo niri maxkamadaha la horgeeyey, isla ayagiyaa markaana soo weeraray. Waad dareemi kartaa amni inaan la dareemi karin ninkii aad maxkamadda geysay markii hore kusoo weeraray, maantana kusoo weeraray, berrina wuxuu rabuu samayn karaa. Assassinations ayaan aaminsannahay in lagu soo amray in laku sameeyo iyo dil, maxaa yeelay godka Jilacow nalama geyn, nalamana geyn Habar Khadiijo, nalama geyn hay-addii nabad sugidda meelahay ka tirsantahay, nalama geyn hay-ado bilays iyo hay-ado dambi baaris nama soo aadin, xabsi dowladeed nalama geyn. Dee hadduu askari intaska kaa qabsado luuq kugu leexsan karo, inuu shan xabadood kugu dhufsana waxba waxay tahay male, ayadoon la oqon ciddii soo amartay iyo ciddii kale. Run ahaantii waa ka xunnahay sharci darradaas in ay runtii ay soo noqnoqotay, inay wax iska caadiya noqotay. Waxaa muuqata inay gacanta ka baxday runtii hay-adaha amniga iyo niman siyaasiyiina oo dowladda ku dhex jira runtii inay isticmaalayaan. Sidaasay wax u dhaceen.